Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ugu mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta iyo nidaamka iyo farxadda maanta halkaa indhahaygu qabanayaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu naga dhaliyey, iga dhaliyey Somaliland. Somaliland nidaamka ka jira, nabadgelyada ka jirta, horumarka dalkaygu sameeyey ayaa suuro geliyey maanta xafladdan iyo munaasabaddan aynu isugu nimid. Ugu horreyn waa inaan ardayda dhaariyaa. Waxaan amrayaa in ardaydii qalinjibinaysa maanta inay dhammaan iswada taagaan. Fadlan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii aad sanadku ansixiyey qalinjabintiinna inay sax tahay bishan horraanteedii, anigoo tix raacaya qodobada tirsigoodu yahay 26aad farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7.1.19 ee sharciga digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen, waxaan idin wada leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mutaysateen digriiga aad u shaqayseen, waad mutaysateen oo laydinku markhaati furay inaad tihiin oo aad leedihiin magaca xirfadda ee ay tilmaami doonto digriiga aad qaadan doontaan. Waxaa maanta waajib inagu ah inaad ku dhaarataan shaqadaa la idiin tababaray, ood qaranka ugu dhaarataan, Ilaahay ugu dhaarataan in sidii la idin faray ee la idin baray aad qaranka iyo ummadda iyo ciddii idin soo magan gashaba aada ugu shaqaysaan. Markaa waxaad iga daba odhan doontaan insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada shaqo ee aan ummadda u qabanayo si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu adeegi doona si cadaalad ah iyo nafurid leh, aniga oo aan u eegayn waddamada ay ka kala yimaadaan, midabyadooda iyo wax kale toona. Ilaahay ha nagu garab galo. Annaga waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka baryayaa, fadhiista hooyo. Waxaan idin leeyahay, shalay ardadaydii baad ahaydeen, maanta colleagueskayagii baad tihiin, annagaad nala mid tihiin, macallimiin baad tihiin, waxaad tihiin dad aqoon laa tihiin, mutacallimiin baa tihiin, dad darajale baa tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay xooggii noo xalaala idin barakeeyo. Marwooyin mudanayaal, waxaa maanta halkaa ku qalin jebiyey 311 arday oo ah ducfadii 12aad ee digrii ka qaata jaamacadda Enaada. Waxay ka kala qalinjabiyeen Faculty of Medicine and Surgery, 18 dhakhtar iyo dhakhtaradood baa inoo soo baxay. Dental surgery, ilkaha, waxaa u soo baxay 34. Dental technology, kuwa ilkaha sameeya, waxaa inoo soo baxay oo qaranka u soo baxay 11. Waa xirfadihii loo diri jiray dibadda, loo diri jiray, ilkaha la soo samayn jiray ee haddana dib loo celin jiray, lo odhan jiray may la ekaan, way ka yaraadeen, way ka weynaadeen. Dalkeenna gudihiisa ayaa lagu sameeyaa gacanta ardayda shaqaalaha maanta qalinjabiyey ayaana gacantooda ku sameeya. Waxaa inoo soo baxay 44 laboratory, shaybaar inoogu soo baxay. Waxaa inoo soo baxay 11 kalkaaliye. Waxaa inoo soo baxay 11 umuliso sare. Waxaa inoo soo baxay 22 caafimaadka guud. Waxaa inoo soo baxay 12 nutritionka bartay ama nafaqada. Waxaa inoo soo baxay 14 farmashiga bartay. Waxaa inoo soo baxay 8 bartay kombyuutarada. Waxaa inoo soo baxay lix qof oo bartay business accounting. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan guud ahaan idinka siinayaa warbixin jaamacadda Enaada. Jaamacaddu waxay barnaamijyo badan ayay bixin jirtay. Waxaanu qabanay si aanu u muujinno howlaha cisbitaalku qabto, waayo dad badan baa u haysta inaanu dumarku ka dhalinno oo aan ogeyn howlaha kale ee jaamacaddu ay qabato, inta badanna ay u horseeday qaranka Somaliland. Si taa aanu u bandhigno, waxaanu samaynay carwadii aad badankiinu wada timaadeen oo aanu rabno inaanu joogtayno, oo aanu codsigiina markaanu tixgelinay aanu marka dambe ka dhigno ilaa 3 maalmood, halkii markii hore aanu talagalkaygu ahaa inaanu 2 maalmood u bandhigu ahaado. Laakiin markii dadkii imanaya ay bateen, labadii maalmood way ku filaan waayeen. Markaa doorka dambe, haddii Ilaahay nagu simo, waxaanu ku tali jirnaa inaanu 3 maalmood aanu ka dhigno bandhigaas. Waxay tusaysaa qarankeenna in Somaliland horumar weyn ay dhan walba ka gaadhay, weliba si gaara caafimaadka. Waxaanu bandhigaynay qalabyadii awal dabadda loo doonan jiray ee maanta Ilaahay cilmigoodiina ina baray, gacanteennana Ilaahay soo geliyey. Waxaanu kaloo aan bandhigu aanu muujin karaynin, waxaa jira barnaamijyo kale oo aanu si joogtaa u samayno. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo School Health Program ama caafimaadka ardaydeenna iskuullada ku jirta. Himilooyinkayga waaweyn waxaa ka mid ah in dalkayga Somaliland uu yeesho barnaamij school healthka ama caafimaadka ardayda waxbaranaysa, oo dugsi walba oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla inuu helo adeega caafimaad oo loo tababaro dad u xirfadda loo tababaray oo dugsi walba jooga min bari ilaa galbeed ilaa inta Somaliland Jamhuuriyadda dalkeenu uu ka kooban yahay oo dhan. Waxaa kaloo aanu samaynaa, waxaanu u baxnaa fidin caafimaad oo aanu ku tagno magaalooyinka ka baxsan caasimadaha waaweyn ama tuulooyinka yaryar ee aan la gaari karayn. Waxaanu eegnaa meelo meesha ay ka dhib badan tahay ama ay ka fog tahay ama ay uga baahi badan tahay ayaanu shaqaalaha u dirnaa, annaga oo kaxaysanayna dhakhaatiir, kalkaaliye, umuliso, kuwa ilkaha, shaybaadho, si aanu u baadhno oo kharash la'aan aanu ugu baadhno oo wixii dhibaatee halkaa ka soo baxa aanu ka daweyno. Way haddaad qof ku doonato magaaladiisii Oo tiraahdo markaan ku eegay dheg baa ku xanuunaysaa, dee waa dhegtaa daweeya, waayo waxaan dhegaystay feedhahaagii baan dhegaystay, waxaan dareemay in xanuun feedhuhu ku hayo, dee dawaad u baahan tahay. Dee waarna dawo baan u baahnay, xaggee ka helayaa? Waa ina qasab bay nagu noqonaysaa inaan daweyno qofka. Waxaa jirta carruur badan oo markay sabuuradda arki waayaan ee ay ku dhowaadaan ee ay is yidhahdaan bal waxaa ku qoran aad aragtid, carruurta kale ku qososho oo dabeetana iska tagoon dugsigiiba ku soo noqonin. Carruurtaa waxaan u dirnaa dhakhaatiirta indhaha. Waxay badankooda u baahan yihiin muraayado ay wax ku arkaan. Muraayaddaa marka loo sameeyo ee aanu u iibinno ee loo qiyaaso, ay gashadaan, ay dugsigii ku noqdaan, waxay noqdaan ardayda ugu fiican ayay noqdaan. Ardaydii markii hore lagu qosli jiray markay sabuuradda arki waayaan waxay soo baxaan marka dambe ardayda natiijooyinka sarsare soo dhacsada. Waxaanu kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ciddii aanu u dooranno muraayadahaas aanu ugu doonno, Ilaahay abaal weyn haka siiyo, Ilaahay khayr ha ugu bedele. Muraayadaha carruurta aanu siino ee loo qiyaaso badankooda bilaash bana loo siiya, oo ardaydaa bilaash baa loo siiya. Haddii ay ka jabaanna waa loo bedelaa, haddii aragtida ishu isbedeshana qiyaasta loo bedelaayo halkii ku habboonayd ayaa loogu bedelaa. Marka dadkaa nala shaqeeya ee carruurtaa nala kaalmeeya Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aynu samaynaa go'aano aanu isleenahay la jaan qaada adduunka, aanu isleenahay ardaydeena cilmigooda iyo kartidooda iyo maxaan ku dhaha kalsoonidooda ku kobciya. Manaahiijtayada mar walba annagoo la kaashanayna qarankeena Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo commissionka higher tacliinta sare, oo mar walba manhajka markaan wax ka bedelo tusna oo talo iyo waayo aragnimo isku biirina, waxaanu isku daynaa inaanu manhajka sii adkayno oo manhajka sii toosino oo manhajka ka dhigno mid u cuntamaya qaranka iyo cilmigaa ardaygaa aanu barayno. Uma galno jaamacad, umaanaanu dhisin inaanu lacag ka samayno. Lacagtaydii baanu gelinay, iminkana sii gelinaa. Waxaanu jaamacadda u samaynay inaanu qarankeenna ugu hiilino oo aqoonta dhallinyaradeenna u baahan tahay aanu u helno oo aanu sidaa ugu hiilino qarankeenna. Waa jaamacad hiil loo furay weeyaan, waa jaamacad tartan loo furay weeyaan, waa jaamacad aanu doonayn inay daboosho baahida qarankeennu u qabo farsamo taya leh oo ummaddaana loogu shaqeeyo si daacadnimo ah oo tilmaamaysa wixii la baray ay ka muuqato ardayga iyo ardayadaas iyo shaqaalaha soo ka soo qalinjabiyey. Dabcan waxaanu leenahay kobciska marka la kobciyo, waxaanu horseednay inaanu samayno horta Bachelor of Science-kii for nurses iyo midwives-kii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa 2017 midda 12, 2015kii inaanu samaynay inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa intii ka dambeeyey qaar badan oo kale. Iminka waxaanu bixinaa masterka nursinga, masterka midwiferyga, annagoo la kaashanayna jaamacado aanu heshiis la leenahay oo ay ka mid tahay oo uguna mudan tahay jaamacadda Haramaayo oo nagala joogo Professor Axmed Yuya. Waxaanu siinaa tababarkaas, ina halkanaa lagu dhigaa, ina Haramaayaa lagu dhigaa. Macallimiinta Haramaayo way timaadaa, halkanay ku dhigtaa. Waxaa iminka ku maqan Haramaayo ku maqan 25 dhakhtar oo ku jira sanadkii shanaad oo ka baranaya Haramaayo, jaamacadda Haramaayo jooga, inay bartaan qalliinka jidhka, oo halkii ay ka baran lahaayeen qalin iyo buug iyo YouTube iyo sawir iyo way qalliinka marka qofka la barayo waxaa fiican in lagu baro jidhka bini aadamka.
Marka jaamacadaha adduunku, hadday yihiin kuwa dalkeena, kuwa dalalka Carbeed, kuwa dalalka adduunka oo dhan, waxay leeyihiin meydadka ayaa la baraf la geliyaa, meydadka lasoo doonan waayo ama meydadka iyagu yidhahda jidhkayga waa loo isticmaali karaa in dadka wax lagu baro. Marka jaamacadda Haramaayo waxay noo ogolaatay inaanu ardayda dhakhaatiirteeda aan u dirno si ardaydooda sida loogu baro jidhka qaliinkiisa loogu baro inay kuweynuna ay ka qayb galaan. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay taasi inooga suuro gasho. Waxaan mahadda u celinayaa oo aan u farayaa Professor Maxamed Yuuya oo jaamacadda maanta halkan nagala jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tilmaamayaa intii fursaddaasu aanay noo suuro gelin. Dabcan qofku intaanu qof qalin waa inuu qalino badan sameeya. Waxaraa la soo iibiyaa, waxarkaa lagu baraa, digaag baa la keen, digaaggaa lagu baraa, bakaylaa la soo qabtaa, bakaylaa lagu baraa. Laakiin isku mid maaha marka aad ku barto qof jirkii wada xididadii iyo xubnihii iyo say u wada shaqaynayeen. Dee jirka bini aadamku wuu ka duwan yahay ka waxaraha iyo maxaan ku dhahayay digaagga Ilaahay uu sameeyey. Marka waxa weeyaan waa albaab weyn oo inoo furmay weeyaan. Waxaanan u hambalyaynayaa ardaydii nasiibka u heshay. Dabcan ardayda ku soo barta dalka dibaddiisa fursadaha way heli jirtay, laakiinse kuwa dalka gudihiisa ku barta ayaa albaabkaasi u furmay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dalal badan baa jira oo dadka buka, siiba carruurta wadnuhu xanuunayo, loo daweeya. Waxay naga bixiyaan ilmaha qaliinkiisa bilaash bay noogu sameeyaan, tikidhka lagu dhoofinayo bilaash bay noo siiyaan, hooyada raacaysa tikidhkeeda bilaash bay noo siiyaan, fiisaha ay ku dhoofayaan bilaash bay noo siiyaan. Waxaanay ku dhoofiyaan baasboorka Somaliland. Ilmo walba qalliinkii uu sameeyey iyo dawadii ku habboonayd 6da bilood ee soo socda ka dambaysana waa la soo siiyaa si ilmahaas dawooyinkii u baahnaa loogu sii wado. Waana markay soo noqdaan waanu baadhnaa wixii isbeddel ee aan ku aragno ilmaha, waanu u sheegnaa. Halkaasay naga soo amraan oo ay yidhaahdaan dawadii ka bedel, tan u kordhi, tan ka jooji, tan uma baahna, taa cusub ugu bedel. Halkaasay naga soo tilmaamaan. Yoomka ayaam waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu qalliinada dibadda lagu samaynayo iyo inaguna halkan u yeelanno xirfaddii iyo aqoontii iyo awooddii aynu ku samayn lahayn. Laakiinse maanta dalalkaa naga aqbalay inay carruurtaa noo daweeyaan ayaan mahaddaa hawada u marinayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa ee abaalcelin. Waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo jaamacadaha aan wada shaqayno iyo komishinka tacliinta sare ee Somaliland ee aan wada shaqayno iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan marayaa wasiirkii 20aad baan marayaa, wasiirkii 20aad ee nala shaqeeya ama cisbitaalka ka hortiiba ilaa intii aynu ka soo noqonnay waddankeena xoreynay, laga bilaabo wasiirkii Allah yarxamo maxamed Abiib Timacadde iyo intii ka dambeysay, wada shaqayntii wanaagsanayd ee aanu 34-kaa sannadood aan wada lahayn ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa jaamacadaan xidhiirka leenahay, ururada aanu ku jirno, ururka jaamacadaha Carabta, ururka jaamacadda Ruushka, ururka jaamacadaha Yurub, ururka jaamacadaha Maraykanka. Marka anoo khudbadayda intaa kusoo koobaya, dardaarankaygu wuxuu u socdaa ardaydaa maanta halkaa ka baxaysa. Ardaydaas waxaan doonayaa inaad magaciina ilaalisaan, inaad xirfaddaa laydin baray.
Inaad si daacad ummadda ugu shaqaysaan sida hadda ugu dhaarateen. Waxaan doonayaa inaad ka muuqataan qaranka. Waxaan doonayaa inaad ka muuqataan meeshii kale farsamadaada ku shaqaysaanba. Waxaad noqonaysaan danjirayaal ayaad noo tihiin, ambassadors baad noo tihiin. Xirfaddaa aad magaceeda xambaarsan tahay ayaad danjiro u noqonaysaa. Waxaan doonayaa in laydinku tilmaamo, la yidhaahdo dadkaa xaggee lagu soo tababaray, oo la yidhaahdo Somaliland baa lagu soo tababaray. Waadna matalaysaan. Ilaahay garabkiina ha gala hooyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan idinka baryayaa. Anna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 88-kaa sannadood iyo saddexda maalmood ee aan jiray ee aan ifka ku noolaa. Aad iyo aad ayaad u wada salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.